Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad dhinaca badda laga soo gelinayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo Badbaado Qaran ay rabtay inay ka qorato. Sidoo kale waxaa la ogaaday ku dhawaad 300 oo Sheekh Shariif uu ku diyaarinayay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo iyaguna loo soo waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogta ciidankaasi, inta baabuur ay haystaan, deegaanka ay joogaan oo Muqdisho kaliya u jira 80 kilomitir, iyo sida dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ay uga hortagtay oo ciidanka Gorgor loogu horjaray ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goordhow waxa uu ka baxayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu doontay qorshe lagu sii xoojinayo cunaqabateynta iyo ka hortagga damaca xubnaha mucaaradka ay wadaan. Maxaa soconaya waqtigan? Muuqaalkan waa ku ogaan doontaa hadduu Ilaahay ogolaado. Soo dhawow, maalin wanaagsan. Maanta waa Arbaco, taariikhda milaadigun waxay tilmaamaysaa 15-ka Abriil 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ogaatay dhaqdhaqaaq culus oo ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Warshiiq ee gobolkaasi. Halkaasi waxaa joogo ku dhawaad 300 oo ciidan oo maleeshiya beeleed ah, kuwaas oo dhammaantood kasoo jeeda beesha Abgaal. Saacadihii lasoo dhaafin ciidankaasi waxaa xiriir la sameeyey madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo hadda ka mid ah mucaaradka ugu weyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena mucaaradka Hawiye ninka ugu tunka weyn ah. Ciidankaasi waxaa la sheegay inay yihiin ciidan beeleed. Hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankaasi xogtooda way u haysay. Laba tallaabo oo ciidankaasi isaga xakameynaysa ayay qaaday. Tallaabada koowaad waxay tahay Xaadoole. Xaadoole hadda ma ahan nin markaasi mucaarad ah, waa nin muxaafid u ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba ragga aadka ugu kalsoon yahay madaxweynuhu ayay markaasi ka mid tahay. Ciidankaas sababaha meesha loogu celiyey waxaa ka mid ah in Xaadoole muxaafid laga dhigay. Haddii Xaadoole mucaarad uu ahaan lahaa, maanta waxbaa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ama xaalka sidan uu ka adkaan lahaa. Tallaabada kale dowladdu ay qaaday ciidankaasi lagu xakameeyey waxay tahay Mungaab, ninka lagu magacaabo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. In Mungaab xil la siiyey oo guddoomiyaha gobolka laga dhigay waa mid ka mid a qodobada sababaya in ciidankaasi meeshooda ay sii joogaan. Maalintii Mungaab xilka laga qaado, ciidankaasi Muqdisho ay soo dhex istaagi doonaan. Maalintii Xaadoole oo mucaarad noqdana, ciidankaasi waxay soo dhex istaagi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. In Xaadoole iyo Mungaab gacanta dowladda Soomaaliya ay ku jiraan waa sababta ciidankaasi xaggaas ay ku joogaan. Madaxweyne Sheekh Shariif oo dareensan in ciidankaasi muhiimad gaar ah ay u leeyihiin, saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la sameeyey xiriir, waxaana xogtu sheegaysa dowladda Soomaaliya in arrinkaasi ogaatay, islamarkaana saraakiil iyo rag siyaasiyiina ciidankaasi loo diray oo ah in meeshooda ay joogaan. Ciidankan waa beel ama ciidan beeleed Galmaax Yoonis ay kasoo jeedaan. Ku dhawaad waa 300 oo askari qoryahooda iyo hubkooda wato, waxaanay wataan 30 gaadiidka dagaalka, ugu yaraan ilaa 40 ayaa la sheegaa inay markaasi haystaan. Waxay joogaan deegaan banaanka ka ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay Muqdisho soo geli karayaan xilli kasta. Laakiin hadda xogtooda way kooban tahay, waxaana meeshaasi ku hayo raggan odayaasha aan soo sheegay ee dowladda Soomaaliya ay markaasi xiriirka ku siisay, ay dowladdana midna dhaqaale ku siiso, midna ay markaasi xilka guddoomiyaha gobolka ku siisay. Ciidankaas Sheekh Shariif uu la xiriiray, laakiin waa laga biyo diiday oo qorshahii Sheekh Shariifka uu fashilmay. Waxa uu doonayay ciidankaas oo 30 tignika wato inay soo xaroodaan oo Muqdisho ay soo galaan, iyagana laga dhigo Badbaado Qaranta koowaad, caskari kastana $50 looga soo qaado Puntland iyo sidoo kale Jubbaland madaxdooda ee Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Laakiin hadda qorshahaasi wuu fashilmay, ciidankaasina meeshooda ayay markaasi joogaan, waana mid ka mid a shaqooyinka ay qabatay oo dowladda Soomaaliya ay kaga hortagtay ciidankaasi Badbaadada Qaranta ahaa. Weliba ciidankaasi meesha ay joogaan meel ka sokaysa waxaa jooga dhaqdhaqaaqooda la socdo saddex urur oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dhaqdhaqaaqa raggaasi la socdo, islamarkaana haddii ay soo baxaan, haddii uu culus jiro, haddii uu gadood jiro, waxyaabahaas oo idil rag ayaa meeshaasi jooga. Gorgorta meeshaasi joogta saraakiisha hogaaminaysana waa kuwa isla deegaanka ah, ciidankan is yaqaanaan, xogtan ay aada markaasi u kala heli karayaan. Dowladda Soomaaliya markaa waxaad moodaa in meel kasta ay Badbaado Qaran ka imaan karayso inay cag saareyso oo weliba ku taagsanayso oo meeshiis lagu celinayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka baxayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dalka Turkiga ayuu safar ku aadayaa madaxweynuhu, inkastoo xaalado shaqo oo culus uu dhexda kaga jiro, oo tii Koonfur Galbeed iyo tii Jubbaland, waxaan rabaa tii Galmudug iyo tii Hirshabelle uu dhex muquurinayo, haddana madaxweynuhu waxa uu maanta aaday gobolka ama dalka Turkiga, halkaas oo uu dabcan kulamo kula soo qaadan doono madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Maadaama waqtiga uu soo dhawaaday oo maanta hadda aan idinla joogo 30 maalmood oo buuxda ay warsan tahay, oo maanta maalinteeda kale uu dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka lagu eego dastuurkii hore.
Haddana madaxweynuhu waxa uu Turkiga kasoo qaadan doonaa aragtiyo iyo sidoo kale qaabka uu u wajihi karayo xubnaha mucaaradka. Erdogan ayaa shaxdaas aada u fahamsan, maadaama isaga sanado fara badan oo dabcan kusoo caanamaalayay.
Wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafadii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan page-ka soo dhigaan, ay yidhaahdiin sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asoo waaran wadanin, hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araa'da iyo ra'yiga la isku qanciyo. Waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhigay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa wuxuu abaabulaya saa u aqbalaysiin inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu kamid yahay. Waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad, waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan horumarkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ha ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan kasoo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiya ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwanuu booliiska amnigiisuu sugayaa uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meey noo tahay, mas-uuliyaddaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi war nin waa cararay, lamana inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi nin waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu maraya og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenon soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno. Waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu waryaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaasaa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay?
Weriyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldembiyeed. Xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo wakti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkaani iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqeynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda.
Saaxiib yaal oo ku mahadsanid daawashada muuqaalkana. Mar kale waxaan ku xasuusan yahay rukumo bartan YouTube-ka ah si aysan ku dhaafin muuqaaladana dambe, adigoo raacaya linkiyadan hoos ku xusan.